Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Qayladhaan, dhammaan Mareexaan. Sida waxaan leeyahay, dibad iyo gudaba waa la isku soo duulay, dufaacu nafsi baa loo baahan yahay. Walaalayaal, nimankii dowladnimada Soomaaliya aan oga soo tagnay May 2022 oo 5ta sano Xamar uno kaalehe nooga baxa lahaa inay soo duuleen, ayagoo isbahaysiyo fara badan wata, isbahaysi argagixiso, isbahaysi qabaa'ilaad, magicii dowladda iyo dowladaha janabi ayagoo wata inay soo duuleen. Ogaanteeda lahaada, 72dii saac oo aan soo dhaafnay in Cabuudwaaq iyo Balanballe dhexdooda mooryaanbeeleedkii Muqdisho qabsaday Hawiye oo isugu jiro kuwa diriiskii magaca qaranka wato iyo kuwa hubkii qarankii ummaddu ay wada lahayd la siiyey oo macawisley loo baxshay, inay caawa Cabuudwaaq iyo Balanballe dhexdooda dufaac kaga jiraan dhinaca koofureed. 72dii saac oo lasoo dhaafay, Ciilqabe Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uruurinayey dhammaan wixii burcadiimeed soo maray oo reerkaan ahaa, kii Itixaad soo maray, kii Xakaakiin soo maray, kii Xisbu Shaydaan, kii Al-Shabaab iyo kii haddaba ah. Middaa beddelkeeda boqolaal iimaan laaway oo kuwii miinada noo dhigi jiray oo shacabkeenna layn jiray ah baa madaxtooyada lagu casuumay. Waxaa kaloo la sameeyey ciidamadii dufaacayay gobolka Gedo, ayadoo la tixraacayo iimaankoodu suu yahay, CV-gooda iyo taariikhdooda, in ka badan 100 nin oo sarkaal iyo sarkaal xigeen ah in mushaarkii laga gooyey, laga jaray. Ma aha kuwii ugu horreeyo mushaarka laga jaro. Ujoodku maxay tahay? Maxaa loo tixraacay raggaa? Waxaa loo tixraacay ilaa 93kii nimankii Masaaridu ay wadatay Al-Itixaad raggii la dagaalamay, kuwii ka dambeeyey, kuwii Maxaakiin la dagaalamay, kuwii Shabaab la dagaalamay, kuwii Ahlu Sunna Waljamaaca iimaanka lahaa ee Wahaabiyada la diriirayo, diinta iyo caqiidada lahaa. Sidaasaa lagu soo xulay. Wixii sarkaal iyo sarkaal xigeen gobolkan dufaacayay dhammaan mushaarkii baa laga joojiya. Waxaa la doonayaa kuwo irhaabiin oo magaca dowladda shaatiye iyo darajo lagu siiyey in la keeno. Shacabka Mareexaansade ee koonfurta degan, xuduud beenaadka Etoobiya aynu la leenahay iyo magaalooyinka ciidamada Etoobiya ay joogaan, in lala diriro, bamba laga dhex tuuro, miino la keeno, ficilka Masar in xuduudaha la gaarsiiyo. Middaa waxaa garab socdo abaabul qalab lagu siinaya argagixisada oo ay kuwan iskaashi leeyihiin, iyo mid qabaa'ileed oo qabaa'ilo la hubaynayo la leeyahay ku qabsada deegaanka, sida Shabeellada Hoose Digil iyo Mirif loogu qabsanayo, iyaduna way garab socotaa. Dhinaca Sada Barina waad la socotaan waxa ka soconayo. Tusaalaan marka rabaa inaan soo qaato, waxaa hadlay Mukhtaar Cali Caanood. Cali Caanood aniga adeerkay buu ahaa, Siraad Nuurane eedaday bay ahayd. Mukhtaar Cali Caanood asagoo aniga iyo nin kaloo Mareexaan oo Luuq ka hadlay na afjigayo, wuxuu yidhi sida soo socoto: nimanka meesha ka hadlay waa laba nooc. Qaar ilaa SNFT Amxaaradu ay korinaysay oo iyadu qamadi siinaysay oo iyadu ay samaysatay oo aan waxba qadiyada lahayn oo imaanlaawe ah, iyo qaar Nagayla laga keenayo af Soomaaliga bartay. Anigu ma garanayo wiilka Mareexaansade oo ka yimid Axmed Gurey iyo Goohweyne, Balanballe iyo Cabuudwaaq, Dhudub iyo Gallaadi, iyo wiilka Mareexaan oo ka yimid Dheeka, Nagayle iyo Dhaamoole, iyo wiilka Mareexaan oo ka yimid Beerxaani iyo midka Beled Xaawo, Baardheere, Garbahare iyo Luuq joogo, waxay ku kala duwan yihiin. Mana maqal kuwa Amxaaraho la mareexaaneeyey. Waa gaf ninkeedaa iskale. Waxaa uu kaloo uu yidhi Mukhtaar Cali Caanood nimankaas calanka Etoobiya u taagan. Mukhtaar, waxaan ku leeyahay.
Calankan baluugaha cawaala annagu noo taaganoon hoos joognaa. Meesha aan ka hadlayana waa Garbaharey, ninka aan ahayna waa aad garanaysaa. Anigu waxaan ku ogaa adoo khawaarij ah oo gobollada Jubbooyinka labada buundo isugu fog, buundada Araarena gooyey, midda Doolowna gooyey. Buundada Araare 180 kilomitir bay shacabku safraan, Kismaayoay ka soo baxaan, Kamsuma 90 kilomitir ay ka gudbaan, 90 kilomitir bay haddana socdaan oo Jamaame ah. Buundada Doolowna nimanka aad sheegaysa oo Etoobiya dhisay. Mukhtaar, waxa aan diidnay way cad yihiin. Waxaan diidnay kooxdii aad qowsaarka u ahay tan iyo 93-dii Hiraab oo ayagoo Habargidir iyo Abgaal bale Jubbooyinka Kenya ka gatay, welina marsooyinkii dabiiciga ah Raaskaambooni, Kudhaa, Buurgaabo, meesha layaa Kooyaamo iyo Kismaayo caalami ay haystaan. Habeen saddexaad 3 beri ka hor ay duqaynayeen Toosile iyo Hare Cali, Ergaxaaris, Weelbisiq iyo meesha la yidhaahdo waxaa weeye Faafaxdhuun dhinacyadeeda, habeen walba ay dadka ku laynayso. In Kenya la yidhaahdo waa walaalaha noo hiil Hawiye ay noqoto, dekadahana ay haysato, dadkana ay layso. Kow, Uganda inay hiil Hawiye noqoto, Jabuuti in la yidhaahdo waa irir, Masar la keeno, Itoobiyana la yidhaahdo waa cadow. Waxaan diidnaa ninka gurigii reer Ugaas Xaabuun, Ugaas Cali, Ugaas Aadan, Ugaas Cali Xaabuun gurigiisii bililiqaystay oo gabdhaha Hiraab dhibaata u siiyey oo maytidiina dhashay qabriyaasheedu bililiqaystay, inaad maantana tidhaahdo dowladda kuwa ka soo horjoodo. Waxaan diidnaa hubkii dowladda caawa Cabuudwaaq iyo Balanballe gabdhaha yagii ku laynayo. Waxaan diidnay ciidanka yagii mushaarka hadda in laga joojiyey. May baa la doortay 15-keedii Xasan. Juun wuxuu raray ciidan boliis ahoo 600 oo nin ah oo gobolkan u dhashay, wuxuu geeyay Cadaliya, Warsheekh iyo Wargaadhi iyo Ruunirgood. Haddana hubkii iyo beebeeyadii iyo ciidankii buu raray. Waxaa qaraxyo loo dhigay oo asasiino lagu dilay saraakiishii dalka ee gobolladan dufaacaysay. Intaa dhulka waa la qabsan waaye. Ujeeddaduna waxay ahayd argagixisadu inay dhulka qabsato oo ay xuduudaha Kenya iyo Etoobiya labaduba u gudubto, ay bamba ka tuurto, oo ayaguna ay madfac soo ridaan oo shacabka iyo degmooyinka gobolkan degan dukumdaakum laga dhigo. Waxaa soo baxday haliyeeyo wada hogaamiyayaal ah, caaqiido fiican oon khawaarij ahayn oo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Ahlusade Daarood ah oo iimaan leh in gobolku ay dufaacanayaan. Ayaga waxaan leenahay waa ciyigii waa keebariyey cambuulada aad goosateen, kuwaana uguma horeeyaan. 2013 70 iyo dhowr nin bay ahayd. Axmed Madoobaan wakti ugu daray 2023, waa saxayaa. Axmed Madoobaan wakti ugu daray markaad lahayd dhowr iyo 70 sarkaal baa mushaarka laga jaray. Waa tii qaarkood laga qabtay oo halkan lagu xirxiray, ayadoo amar loo siinayo ciidamada xoogga dalka iyo boliiska oo laga soo amrayo xafiiska madaxweynaha, laguna dufaacayo ninkaas mufsadka ee magaalada Kismaayo joogo horarka ah. Kuwii horeyna horaa loo raray. Dhurwaa baa la yidhi, dhurwaayow kabaa lagu tolayaa, lugihiisuu fiirshaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi haddii la ii tolo waa alxamdulilah, haddaan la ii tolinna waa rabbilcaalamiin. Ina Calacaanood waxaan leenahay daraad Xasan Daahir Aweys baad qowsaar u ahayd. Tii ku xigtay haddana waxaad qowsaar u ahayd Indha Cadde iyo kooxdiisa waa isogeyn. Tii ku xigtay waxaad qowsaar u ahayd Ibraahim Afgaan iyo Ina Godane, kumaan kun qof oo reesada aha dishay. Meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo Doolo waddo aadan miino gelinin ma jirto. Maalinkii aniga igu kaa dambaysay inaa Farmaajo idaacadaha ka caayayso waa riddaad lahayd. Marka inuu Xasan Sheekh Maxamuud noqdo weliyu cahdi adigu kuu yahan kuleenaha, adiga iyo kuwa la midka oo khawaarijta oo lasoo wadana waxaan leenahay waad eedi doontaan, waad eedi doontaan. Annagu Etoobiya cod lama nin, daris baan lanahay. Inta ciidan ajanabi a dalka joogana ayadaa joogaysa gobolkan iyo meel kastoo taladanadu ay joogto. Waxaa alla waxaa irhaab iyo iimaan laawayana waa isaga filannahay. Intaas dhinacaanood baan leeyahay. In kale waxaan leeyahay haliyeeyada mujaahidiinta ah oo ilaa khawaarijtii Itixaad iyo xilligan ciidda dufaacaysay, Xasan sanad iyo dhowr bilood baa u harsan.
Adduunkii oo dhanna waa ka soo xirmay. Asaga iyo nimankii Hiraabo Xamar ay isla joogeenoo soo baxan la wada lahaana madfac bay isku hayaan. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh. Laba webi iyo dhulbeereed iyo maal baa Ilaahayna siiyey, xuduudo iyo waxaa weeye waxaa Ilaahayna siiyey dekado qallalan. Meesha Soomaaliyu ay nolosha usoo doonato halkaanay noqon doontaa. Waxaan idin leenahay, ogoobay, bandiirada xornimo waa waxa loo bogeeya. Buntuqeedu burjigeedu waa weyn iyo barakadeedii bini aadam guudkii haddii badi la weydiisto buntuq caaradii iyo dagaal balala mooyaane, waa waxaan bariya lagu helayn barasho saaxiib geesiyaal adkaysta dhowr boqol oo la goostay qiimo male. Waxaa kaloo ogaataan ujoodku degmada Ceel Waaq 16-kii Juun 2011 baa la qabta. Hadda waxaa ku sugan ugu yaraan 2700 ilaa 3000 oo askari oo u dhalatay gobolkan. 13 sano weligood shilin lacaga ma ayna qaadan, dowlad Soomaaliyeedna ma ayna arag. 600 oo nin oo Abgaala oo qadaadku u xiiran yahay, 19 nin oo Daarood ah ku jirtaa la igu yidhi, intooda badanna ka soo jooda degmada Yeed. Hadday Yeed ka soo joodaan oo ay runtahay, waa ilmaadeeradano. $370 bay qaataan, 170 gurna ah iyo $200 oo mushaar ah. Ujeeddadu waa isku day duulaankii Shabeel iyo ninka la yidhaahda Caydiid iyo ninka la yidhahda Doonyaale ay nagu soo qaadeen kiisii kala weeyo. Duulaankii irhaabiyiintana waa ku dhex jiraa. Waxaad ogaataan, indho dheer lahaada, adkaysi gobonnimo lahaada, iska celin raganimo lahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.